Bismi illah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wastaciinuu bilsabri walsalaah wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu aayaadkaasi ku leeyahay asagoo ka hadlaaya qofka muslimka ah ama dadka muslimka ah inay kaashadaan yacni sabirka iyo salaada. Ujeeddada maxay tahay? Maxaana loo dhihin wastaciinuu bisabri waasiyaam, wastaciinuu bisabri walxaj, wamaa ilaa dalik? Wixii markaasi yacnihi soonka ahaa ee xajka ahaa ee markaasi Allah tabaaraka wa tacala nagu farad yeelay mathalan, ama zakada ahayd, yacnihi wazakaa tusaale ahaan, maxaana loo dhihin oo loo dhahay yani Allah subxana wa tacala u yiri yani wastaciinuu bisabri wasalaa, yani kaalmeysta samirka iyo salaada, wastaciinuu bisabri wasalaa. Cajiib, sirta ku jirta maxay tahay? Ma isa weydiisay sirta ku jirta arrintan? Maxaa ay tahay ay iga duwan tahay salaada cibaadaadka kale? Maxaase samirka yacnihii loogu xijiyey oo ay tahay yacnihi in lala kaashada yani salaada mathalan? Maxay tahay rasuulullahi sala allahu alay wasalam idaa xasabahu amr, markuu ay arrin qabsato ama si un ay macnaha wax ugu u dareema, yacnihi muxuu ugu degdegi jiray salaada? Muxuu salaada u tukan jiray markaas? Yani maxaa sirta ku jirta salaadda maxay tahay? Mase isweydiisay? Ma ka safakartay arrintaasi maxay tahay ujeedadeeda? Bal aan isla qaybsana maanta biidn illahi albaari wax ka mid ah sirtaasi. Awalan, Allah tabaaraka wa tacaala soonka sanadkii dabcan sida aan wada naqaano hal maroo yimaadaa ayuu keenaa soonka hal maroo marka Allah subxana wa tacala uu sanadkii keenaa. Ayib, macnaha Ramadaan markay tahan ula jeedaa. Ama waxaa jira soon mashruuca oo sunno ah ee mathalan ayaamulbiid, ayaamaha maxaan ku dhahay yacnihi bisha ay tahay yani 13, 14 iyo 15 ay la mid tahay mathalan tusaale ahaan soonka mathalan yacnihi mathalan Dulxija oo kale tusaale ahaan, soonka kale Khamiista iyo macnaha Isniinta oo kale tusaale ahaan. Yani soonka waa asagana maxay? Waa wax mar walba jiri karaya oo macnaha yacnihi taqriiban maalin walba yay ahaan tusaale ahaan, laakiin waa macnaha wax soo lalaaban kara. Yani lamid maahan mathalan xajka oo kale, lamid maahan mathalan cimrada oo kale, lamid maahan zakada oo kale tusaale ahaan. Macnaha waa wax soo lalaaban karaa. U fiirsa marka, maxay ku kala duwan yihiin marka asaga salaada soon marka aan dhahno magacaasi guud ahaan? Ayib, qofka marka uu soomo waxa uu ka soomay waa maxay? Laqwiga mathalan, shahwada, cuntada iyo cabitaanka ayuu ka soomay. Marka qofkii wax ma cuni karo, wax ma cabi karo, yani shahwadiisa ma gudan karo, xaaskiisa xalaasha kuma gudan karo, ama gabadha ninkeeda xalaasha shahwadiisa kuma gudan karta, shahwadeeda kuma gudan karta yacnihi. Ayib, intaasi keliya lagaa reebay. Ma fiirso marka, macnaha intaada kale xuraata, waad hadli kartaa, waad macnaha ordi kartaa, waad boodboodi kartaa, meeshaad doontaad aadi kartaa. Yani u fiirsa macnaha mathalan sidaa darteeda macnaha waxaad doontaad samayn kartaa weeyaan. Inta 1 iyo 2 iyo 3 ma ahan oo lagaa reebay iyo 4 iyo wix la midka ah. Amaa salaad u imow, Allahu akbar markaad dhahdo salaada xirato, waxaa kaa reeban cuntada, cabitaanka, shahwadii, hadalka, dhaqdhaqaaq badanoo maxaan ku aad samayso. U fiirso, kor inaad iska fifiirisa yacni oo indhahaada inay halkaa fiiriyaan, ma xataa meel ma fiirin kartid. Yani inta aad wax soo qabsato telefon ama maxaan ku dhahay yani ma gashan kartid dhagaha, yani samaacada ma gashan kartid. U fiirsa, macna maba jirtaba inaad dhaqaaq samayn karta. Yani maxaa Rasuulullahi sal slam marka uu leeyahay way joojin doonaan qolada yacnihi indhahooda kor la aadaada, haddii aynan joojin Ilahay baa indhaha tiri doona mathalan. Xadiidkaasi marka aad fiirisid, macnaha waxaa lagu leeyahay waa inaad istaanbay noqota, waa inaad macnaha jirkaada uu taagnaada uu jiraa yacni oo aad dareentaa yani maxay inaad Ilaahay subxana wataala hortiisa taagan tahay. Waa inaad hore macnaha qof macnaha yani soo jeeda waa inaad tahay oo taagan, yani ku talagalay in Allah subxana wa tacala hortiisa uu sidaa u istaago. Sidaa darteeda xilligaasi qofkaasi salaada ku jira xan ma samayn karaa? Waxaan yidhi maba hadli karaba aslanba, marka xan maba jirta, yani ma samayn karo. Ma qaylin karaa? Ma qaylin karo. Ayib, ma akrin karaa axaadiista rasuulka alayhi salatu wasalaam oo ma dhihi karaa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada? Ma dhihi karaa ayadoo maala ama tusaale ahaan asoo xiran tusaale ahaan yani adkaartii loo subxana Allah walxamdulillah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah kada ma dhihi karaa? U fiirsa, yani salaada sirta ku jirta waxay tahay Jirkaada ayaa waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo Allah subxaanahu wa tacala. Askariyaa tahay la raba inuu ka soo baxo macnaha hooshan loo dhiibay sida ugu munaasibkasan, sida ugu fiican inuu uga soo baxo. Ilahaad hor istaagaysa subxaanahu wa tacaala. Jawaarixdaada, jirkaada Ilahay hor istaajinaysa subxaanahu wa tacaala. Ma dhaqaajin kartid, yani sidaa doonto ma dhaqaajin kartid. Indhahaada ma fiirin karaan meeshay doonaan, gacmahaada ma qaban karaan waxay doonaan, afkaada ma hadli karo wuxuu doono kuma hadli karo, dhagahaada ma dhegaysan karaan waxay doonaan. Subxaana Allah, waxaa tahay waa qof markaasi xirxiran oo taagan. Yani sirta marka ku jirta waa taasoo aadan waxna u samayn karaynin. Sidaa darteed ma carootay? Salaad gal, isku day, salaad gal. Macnaha xanaaq magu qabtay? Salaad gal. Murug iyo macnaha dhibaato iyo ciriiri ma dareentay? Salaad gal. Aad salaada fiiri. Macnaha waxa isbeddel aad dareemayso waxaa ka mid ahaan doona waa maxay? Waxaa ka mid ahaan doona mar alla marka aad salaada xirataba in lagaa doonaayo qalbigaada inuu horta Allah u jeedo subxaanahu wa tacaala, inuu yahay qalbi Allah subxana wa tacala macnaha dhinaciisa aaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aad leedahay, alraxmaani alraxiim, maaliki. Yani waxaad bilaabaysaa waa maxay? Inaad yacnihii hadal khaas ah oo Allah subxaana wa tacala kugu talagalay kaa keliya inaad ku hadasho. Qur-aankaad akhrinaysaa weeyaan macnaheeda. Yacni qaab laguu sheegay keliyaad u dhaqaaqi kartaa weeyaan. Sidaa darteed Alle subxana wa tacala u leeyahay: wastaciinuu, kaalmeesta, bisabri wasalaa, samirka iyo salaada kaalmeysta. Samirkan ujeedadiisa maxay tahay? Salaadda waan garanay, ilan salaadda waxaan yidhi wax walba ayay xiraysaa. Markaa samirkan ujeedadiisa maxay tahay? Samirka ujeedadiisa asana waxay tahay oo lagu leeyahay kaalmayso, yacni waxaad ogaanaysaa marka aad samirto, waxaad ka samraysaa waa maxay? Ma farxadaad ka samraysaa? Ma wax aad ku qosashay aad ka samraysaa? Macnaha ma wax macnaha wanaag ahaad ku samraysaa mise aad ka samraysaa? La, wax laabtaada ciriiriyeeyey, xanaaq baad ku sabraysaa. Waxaad macnaha samirkan ujeedadiisu waxay tahay wax macnaha dhib kuga ah. Waxaad ceshanaysaa weeyaan wixii aad dareemaysay dhibta ahaa ama carada ahayd ama macnaha yacnihi aad rabtay inaad aarsato ama aarsi wixii la midka ah, wixii aad isku celinaysaa ayaa lagu leeyahay. Wax aad dareentay, aad maqashay, aad aragtay ayaa lagu leeyahay. Macnaha isku day inaad macnaha nafsadda ku celin karto, aad qarsan karta. Yani ha markuu leeyahay Nabiyullahi Yacquub, macnihii Yuusuf aabihiisa, marka uu leeyahay yacnihi wasabrun jamiil, fa sabrun jamiil, yani marka uu leeyahay macnaha u fiirsa, yani macnaha wuxuu qarsanayaa maxay? Wuxuu rabaa inuu ilmihiisa ku baraarujiyo: ogaada, dhib ayaan dareemaya oo badan, laakiin yacnihi samir wanaagsana la imaanaya. Sidaa darteeda wax walboo ku celiya ee maxaan ku dhahay yacnihi kuu diida wixii aad rabtay inaad samayso, waxay u tahay jirkaada waa maxay? Diintaadana ay u tahay tarbiyo. Macnaha jirkaada tarbiyo u tahay awalan, thaaniyan waxay tarbiyo kale ay u tahay ama aad ku toosnaanaysaa diintaada weeyaan. Macnaha marka samirka iyo salaada ujeeddada ku jirta waxay tahay waa maxay? Ama salaada khaasatan ujeeddada ku jirta waa maxay? Inaad noqonayso qof wax walba ka xirxiran. Yaad naga xirxirantay? Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii aad marka qalbigii ku darto, ilaan jawaarixdii dhan waa xirxiranta, soo ma? Qalbiga haddaad ku darto, ilaan qalbiga marka qaris lama celin karo. Haddaad qalbiga ku darto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in salaadaada aad Allah subxaanahu wa tacaala aad la sheekaysanayso oo aad la koodayso Allah subxaanahu wa tacaala inayba ku dhawaato ama ay noqoto mid la aqbalo. Subxaana Allah. Macnaha jirkii waad istaajisay, waxaad yani keentay Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa, sidoo kale qalbigaad ku daraysaa weeyaan. Qalbiga haddaad ku dartana, maasha Allah, intii la rabaad isku heshay. Ilahayna subxaanahu wa tacala dhammaan hana siiyo sifooyinka noocaas oo kale ah inaan fahanno. Ilahayna tabaaraka wa tacala ha naga dhigo kuwa kaashada samirka iyo salaada wax walbo aan ku sugannahay, xilli walba aan ku sugannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.